Saakana annagu kuma jirno haddaanu ciida galanay. Mar ku jirno in reeraynta qaadadkoodii lagu doonto la buquujiyo, idinkulama soconno. Habaryoonisay, mana maqlaysaa? Idina qabtaanu idin leenahay, ananaanu qabanno, waa annagaa la hadlaynaa. Idinkulama soconno masiibada aburca ka shidaysaan, idinkulama soconayno. Reerna reeruma dowladeeye, qaadka waa kala lahaydeene, tabteedii hore ku daaye, dalkana ammaanka ku ilaaliya. Cidaan habaryoonisna isma qabato. Cidaan saaka odhanaya war qabta wixii doqonka ay meesha hurday, war soo toosiya, ninaan idhaahdaa saaka idinkuma jiro. Laakiin waxaan leeyahay, wallaahi idinkulama soconno walaalayaal, idinkulama soconayno. Waliya bilaan ciidagala idinku raacayno, laydinku raaci maayo. Haddaba hadday isku hadlayntu dowladnimada tahay, laayo Berberana ku gala. Shalay xabad baa ka dhacaysay Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse Berberaha, Habar Jeclana qaadkeeda ku dila. Dalka wada qabqabta, istabaha istaaga, inoo fura istabihii, Berberana la wareega, la wareega. Maanta inu dowladdii haynaa. Intaa waa laydinku yaqaana, caan weeye Ciro iyo xaafadda waa laydinku yaqaanay. La wareega, gala, laaya, soo laayo, Berbere gala oo Ciise Muse dhulka ka qaada, oo qaadka Habar Jecle ka soo qaada, oo dhinacan u gala, oo dhinacaa gala, oo dhinacaa gala. Adoo ooyayin walaal haygu soo noqonin beritole, adoo ooyaya haygu soo noqonin. Laakiin imika caqliyad anaa ku ahayna, waxaan leeyahay qabo ina Ciro, odaygii doqonka ah. Haddii qof Habaryoniso caqli le uu jiro, qabta. Haddii qof caqli le idinku jiro, qab caqli le haddii idinku jiro. Saddex ciidan oo Habar Jeclaabaa baxay, saddex guuto oo Habar Jeclaabaa baxay. Maxaa arka xasaasiyan uga hadlaya? Saddex baa baxay. Saaka hadday Dhulbahanto raacaan, way raaci karaan, waa loo banaynaya waddada gala laleeyahay. Wax la siinaya base ay galaan, ay Somaliland ka dumiyaan oo ka xanaaqaan oo iskaga celiyaan oy dhabada geliyaan. Siyaasaduna dan joogtaa ma laha, saaxiib joogtaa ma laha, interest gooniya ayay leedahay. Haddaad Ciro ku talisay Dhulbahanta Habar Jeclo uma tegi karo oo ma ag fadhiisan karaan, ciyaalkaa guutada iyo hubka saaka qaatay eed badhna xidhxidhay, badhna ay kaymaha ku jiraan, caayar bay geli karaan bartan. Meel ka shishaysaynu inaba fadhino, caarayaal ku fadhiya Garowe, waynu dhaafnay Laascaanood. Villa Soomaaliyana biilkaa laynaga siin jiray, Garowana bayskaa laynaga siiyey, halkaasoo caarara fadhiyey. Rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac. Maxaa ka xaaraantimeynaya Waqooyi Bari inay Habar Jeclo dhex fadhiisato? Maxaa u diidaya? War maxaa u diidaya haddaad saaka tiri dowladnimaan Habar Jeclo ku xayuubinaya, ku baabiinaya? Intii aad soo u geysatay baa ku filan sanadkii lasoo dhaafay. Khasaare iyo dhibaato iyo cuqdad iyo xiqdigii intii aad u geysatay baa sanad ku filan. Inaad sagaal meelood u kala fadhiisiso, ciidan dul dhigto, maamul goboleed ku dul samayso, khasaare intaasaa Habar Jeclo ugu filan. Intaas inaaf weeye, waa dhaawac, waa dhiigbaxaya, intaasaa dhiigbax ugu filan. Laakiin inaad tidhahdo qaadkii yar ayaa ku noolaydeen Burco isna waan qaadaya, qaadkii yar ay ku noolaydeen isna waan qaadaya. Dee walaalo, shalay haddaad adigu biilka noogu soo diraysay inaanu Garowe fadhiisano, ood lacagtii Caare bixinaysay, ood lahayd dowladda baad kaga gura, ood lacagtiina xisbiga badh lagugu keenay, in Xirsiqaniya Cira waa kuwii kuu keenay iyo Caare ee badh laguu keenay lacagtii, maxaa u diidaya inaan kan Habar Jeclo inuu isna fadhiisto Waqooyi Bari? Bal kuwan guuto waad qabatay, laba guutana bannaankay kaa joogaan. Maxaa u diidaya wiilka Habar Jeclo Waqooyi Bari inuu dhex galo? Waxba waa colo, isuma tegi karaa. Siyaasadda saa uma shaqayso, ciid casey. Siyaasaddu sidaa uma shaqayso, doqonkiina Cirow, daalaadhacow. Siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Siyaasaddu waxay u shaqaysaa waa interest. Liibaan miyuu Liibaan Habar Awal u tegi karaa? Waanaa la jooga. Miyay Habar Jeclo u tegi kartaa Dhulbahante? Haa, telefoonaa iska xiga, waanaad la waayi. Habeen walba halkaasa lagaa soo weerari. Labada daamood ee Burcana haddaad wiil Habar Jeclaa disho, labada daamood ee Burco, shaashadda inoo qaraaca, ribos taabta, labada daamee Burcana madaxa la isla geli. Intaasi waa intaa barnaamijka, intaasaynu kaga baxayna. Cadaalad darradii kale dhacday ayaynu iyadana dul istaagaynaa. Annagaa buur fuullay, kibir baanu ciidan u laynay. Haddaanu nay beesha Garxajis, doorashaanu doonaynay, dhulna laguma qabsan, deegaanana laguma qabsan, cidinana ma addoonsanaynin. 13 askaraanu dille, midkiiba waxaanu ka bixinay 60,000 oo dollarka Maraykanka. Guuxa Boorama ka taagan garawshiyaanu ka bixinayna in la yidhi $30,000 ayaa la qaadanaya. Ma wiilka Isaaq ayaa ka mag badan ee Isaaq kibirka u dilay ee ciidanka, inanka shacbiga ah ee reer Boorama ee dhulkiisii lagu qabsaday ee dibadda u soo baxay Ee waraf qaatay ee layidhi $30,000 qaato.